Odaygani waa sixiroole. Wuxuu ku hadhaaday erayo aanan u bogin. Markaa kadibna ninkaygii wuu dhintay.
Oo geeriyooday. Garsoorihii ayaa odaygii weydiiyey, "Sidee wax u dhaceen? Balan noo sheeg dhankaaga aan wax ka maqan leeyahay." Odaygii ayaa wuxuu yidhi, "Garsoore, anigu waxaan ahay qof xanuunsanaya. Mararka qaar jirkayga ma xakamayn karo. Anigoo waddada socda ayaa lugteedu waxay ku dhacday god. Markaasaa biyihii waxay ku soo duuleen haweenayda ayay ku soo duuleen. Ninkeedii ayaa dhirbaaxa xanuun badan igu dhuftay. Markii aan isku dayey inaan ka argoosto, waxaan dareemay oon arkay inuu aad iiga xoog badan yahay, islamarkaana aanan ka argoosan karin. Markaasaan Ilaahay gacmaha u taagay oo waxaan idhi, Ilaahow, wuu iga xoog badan yahay ee awooddaada iga tus." Garsoorihii ayaa u jeestay haweenaydii isagoo leh, "Odaygu ma dilin ninkaaga. Ninkaagu wuxuu u masayray qofkii uu jeclaa oo adiga dartaa ayuu odayga u dilay. Markaas ayaa odaygana waxaa u masayray Ilaahay baa u masayro, ninkaagii ayuu dilay." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ka baqa baryada iyo ducada qofka la dulmiyey, maxaa yeelay qofkaasi deg deg ah ayaa Ilaahay ducadiisa uga aqbalaa oo lama suuradiyo." Xikmadda sheekada ku jirta waxa weeyaan, qofna ha dulmin, maxaa yeelay waxaa dhici karta in dulmigaasi uu sabab u noqdo halaagaaga.